Markaa halkaa khasaaro weyn oo dhaqankii Somaliland, ergoodii iyo dhaqankii ka jiray, wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax maxaabiisay noqdeen. Ninkaa marka horena shacabka laayee soo weeraree dulmiga wada, Isaaq waxa leeyahay hala dagaalamo.
Daawadayaal, soo dhowaada. Waa mid ka mid ah argagixisadii deegaanka Soomaalida kusoo duushay, iskana dhigahaya in uu yahay suldaan ama uwaaskaad u taqaanaba, oo halkaa dhedhexaadin u imaaday. Wax badan ayaa digniin fara badan loo diray qolada argagixisada ee kasoo tallowday dhinacaya xadka u dhaxeeya deegaanka Soomaalida dhinacaya Somaliland, ee kusoo qaaday maalmo ka hor dagaal xoogan ciidamada deegaanka Soomaalida, gaadhsiiyeyna halkaa dhibaatada aada u fara badan, saraakiisha iyo ciidamadiiba ku laayay. Balse ciidamada deegaanka Soomaalida oo xadhko ku xidhnaa oo la qaqabanayo oo la celcelinayay ayaa saaka subxii hore weerar dhowr jaha ah waxay ku qaadeen qoladii argagixisada ahayd ee ku sugnayd deegaanka Soomaalida gudihiisa, kuwaas oo hub aada u fara badan kusoo ururinayay maalmihii ugu dambeeyey. Halkaas ayaa la isku fara saaray. Cabaadka waad maqlaysaa odaygan ka soo baxaya waa argagixisadii kuwii ugu waaweynaa ee hogaaminayay dagaalada maalmihii ugu dambeeyey. Balse markay hadda xaaladdu ay ku xumaatay ayuu wuxuu iska dhigahayaa in uu ahaa suldaan ama ugaas, wuxuuna qirtay in laga dhigay qoladii meesha joogtay mid la dilay iyo mid la qabtay iyo mid lafihiisa yaa Allahu kula cararay. Gebi ahaanba ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa qoladii khawaariij tahayd oo dhowr dhufays oo kala duwan ka qotay deegaankaas ayaa saaka hiraabtii hore ku waabariistay. Gebi ahaanba cagta ayay mariyeen, waxayna ka dhigeen wax ay qabtaan iyo waxay afka kaga istaagaan iyo wax ay dileen. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamada deegaanka Soomaalida bayaan ka soo baxay ay u sheegeen xadka u dhaxeeya deegaanka Soomaalidiidka qolada argagixisada iyo deegaanka Soomaalida in gebi ahaanba aan la arki karin gaadhi ka bixi haya oo gudaha deegaanka soo gelahaya iyo mid kasii bixihaya oo dhinaca iyo u gudbahayo daanta kale. Waxayna u sheegeen gaadhigii lagu qabtaa asaga oo xuduudka deegaanka soo galay oo socda, gebi ahaanba waa lala wareegi doonaa, waxaana qaadan doona ciidamada deegaanka. Sidaas waxaa dhahay ciidamada deegaanka Soomaalida qoraar dheer oo kasoo baxay. Hagaag, bal aan ku noqonno aanna falanqayno saaka waxa ku dhacay qoladii argagixisadahayd. Idorow, rag maxaa qabsaday? Maxamedow way qarsanayaan, buu yidhi gabayga Abshir Bacadle. Rag maxaa qabsaday? Maxamedow way qarsanayaan. Idorow, miyaa laydin kari waaye? Miyayna shalay lahayn garaadaha ciidamadiiniban garbaha ku wadanaa? Miyayna lahayn Liyu Booliiskii ayaan ka adkaanay? Miyayna lahayn maydkoodii ayuu tukuhu afka ka cunay oon dul tubanah waynooga iska celin waayeen? Haye, saaka maxaa dhacay marka? Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo maalmihii ugu dambeeyey eedeyn aada u xoog badan iyo dhaleecayn ay u soo jeedinayeen shacabka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, hadday dibadda ku nool yihiin iyo hadday gudaha joogaanba, la sheegayna in ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska loo yaqaanay geesiyaasha uu gebi ahaanba uu ka bixiyey xiniyihii lagu yaqaanay, uuna ka dhigay wax buul ah oo magacuyaal ah. Intaa wixii ka dambeeya gebi ahaanba waxaa salaanta isla garamaray madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ee asaga ka dhowaa ee ay iskugu jireen waasiinta iyo cuqaasha iyo aqoon-yahankaba. Madaxweynuhuna wuxuu noqday nooc keligii meel ku urursaday, xaaladuna ay ku xumaatay una ekaaday in dadkiisii ay kasoo horjeesdeen. Subaxii hore saaka ayuu xiniyo iska raadiyey, wuxuuna faray Gafaydhe saa doonto waxyeel. Gafaydhe oo celcelis ahaa marka horeba waa taliyaha ciidanka ah Gafaydhuwe oo xadhka ku xidhnaayeen, ciil fara badan iyo macluulna ku seexday, bishintana dhexda ka qaniinsaday, fartana laabtay, oo in badan markuu jiifay habeenkii hurdada ku qarway oo yidhi xaaladdu say tahay, war maxaa si kaa noqday, wiil magac leh ayaad ahayde, ayaa saaka subaxii horeba wuxuu fasaxay kumanaan iyo kumanaan ka tirsan ciidamada deegaanka Soomaalida, kuwaas oo loo carbiyey gebi ahaanba dagaalka iyo goobaha ay galaanna ka keena guul kana dhiga meel ay siiga ka kacayso. Ugu dambayntii kooxdii khawaarij tahayd oo deegaanka saf dheer ka samaysatay dhufaysyo aad u fara badan, kuwaas oo ay ku leeyihiin waxaan kula dagaalamaynaa ciidamada deegaanka Soomaalida, Ayay ciidamada deegaanka Soomaalida geesiyaasha hal mara sa ugu ruqaansadeen. Ugu dambayntiina waxay ka dhigeen wax ay qabtaan argagixisadii iyo wax cararay. Waa kuwii aad maqlaysay calaacalkooda kuna hantaatacayay "Isaaqow dagaalama." Isaaqa saa sheegtee, haddii wixii nool iyo wixii aakhare jiraba aad isku keensataan ood qoryaha usoo dhiibtaan, ma u malaynaysaan inaad hor istaagi kartaan ragga? Waa maya. Ciidamada deegaanka Soomaalida waa niman Geeska Afrika aada looga yaqaano, aadna u carbisan xagga dagaalka. Mana jirto goob dagaal ay ku qaadeen oo guuldarro ay ka soo hooyaan ama ay kala imaadaan. Balse waxaa jiray turitaan loo turahayo qoladan soo duushay ee deegaanka gudaha u soo gashay, walow ayagu ay isku sheegeen in ay yihiin dad shacaba oo la dulmeeyey. Balse deegaanka Soomaalida waxay xaqiijiyeen in ay yihiin argagixiso, waxaana lagu samaynayaa gebi ahaanba deegaanka Soomaalida. Dadka shacabka ee ku nool waxaa laga qaaday wax alla wixii hub ahaa oo qori ahaa oo ay isku dil lahaayeen. Sidaa daraaddeed dadkan gudaha soo galay waxay wataan gawaadhiyaal loo yaqaano tignico, kuwaas oo uu saaran yahay qoriga loo yaqaano suuga laba dhuumoodka iyo sakaawaha iyo qoriga loo yaqaano dhashiikaha ay ku wada taxan yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay wataan qoriga loo yaqaano baridulaalka ama dabajeex kaad u taqaanaba. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay wataan qoriga la dhaho baasukaha ama RPG waxaad u taqaanaba. Qoladan waxay ahaayeen qolo aad u hubaysan, hubkaana kama imaanin gudaha dalka Etoobiya ee xaggeebuu ka imaaday ayaa la isweydiinaya. Xitaa waxaa la sheegay qolada hubka ay wataan in aysan wadanin ciidamada deegaanka Soomaalida. Sidaa daraaddeed waxay ciidamada deegaanka Soomaalida ay xaqiijiyeen in qoladan ay tahay koox Aadan Sunni uu hogaamiyey oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo lagu beeri rabay deegaanka Soomaalida, la rabayna in dhibaato laga geysto. Balse ayagu qabiil ayay ku dabagabanhayeen iskuna sheegahayeen. Hagaag, ciidamada deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu hor istaagay, celcelisna ku jiray, iyo shacabka deegaanka ka soo jeeda oo Musdafe isku haybta ay yihiin iyo kuwo kale oo ka soo jeeda deegaanka Sitiba, waxaa loogu baaqahayay in halkaas nabadgeliyo lagu soo dabaalo, ciidamada deegaankana la garab istaago. Ugu dambayntii ciidamada saaka maxay dhigeen dee? War saaka maxaa dhacay? Idoorku in badan bay qayeen. Horta idoorku gebi ahaantoodba waa argagixiso. La soco, remember, su-aal baan kuu sheegi, hana beenaysanin, adaa baan kuu sheegahayaa. Argagixiso inay yihiin kow, qoladii Soomaaliyeed ee la dhihi jiray Koonfur iyo Waqooyi, NFD wax kastoo dhahdaba, iyo Soomaali Galbeed way inkireen oo waxay dhaheen maba nihinba Soomaali dhanba. Ee maxaa tihiin baa la dhahay? Waxaan nahay Oromo iyo Etoobiyaan. Subxaan Allah, abagadha wax la dhaha ayaa u imaaday. Maadaama dadkii Soomaaliyeed ay inkireen, luuqadiina ay kugula hadlahayaan, haddanana argagixisada qaybteeda labaad baan kuu sheegahaya. Waa midda labaade, waxaa jira urur la dhaho Al-Shabaab oo ka dagaalama in ka badan 20 sano gudaha dalka Soomaaliya, dowladdiina ay la digi weyday, meel kastana dhibaato ka wado. Ragga hogaaminaya ee mas-uuliyiinta iyo madaxda ka ah waxay ka soo jeedaan Burco iyo Hargeysa. Maxaa kuu cad marka inaysan argagixisahayn? Intuu Burco iyo Hargeysa uu naagtiisii geysto oo uu halkaa ka soo tago oo hoosta uu gaari kasoo fuulo, garhkii gafuurka soo xiirto, yuu Burco imaada, islaantiina wuu ka dhaldhali, kadibna wuu noqon oo meeshiisiibuu ku noqon. Maxay yihiin marka? Waa qolada ummadda Soomaaliyeed usoo baxday gebi ahaanba in ay dabar gooyaan, ayaguna ay ahaadaan kuwo keligood nool. Sidaa daraaddeed waa koox argagixisa dhibaatana ku haysa Geeska Afrika, gaar ahaan dhinaca Soomaalidu ay degto. Balse ciidamada deegaanka Soomaalida oo dagaalada loo carbiyey ayaa saaka gaaguun tiri doona. Laba maado mid bay noqoni: inaysa soo dhiibaan oo si fiican ay wejiga ay dhulka u saaraan, kabahooda ay dhunkadaan, iyo in la gaaguun tiro la dhameeyo. Gebi ahaanba ciidamada deegaanka Soomaalida xuduudka ayay gebi ahaanba la wareegeen. Halkaasna waxaa ku sugan kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan Soomaaliya. Wixii la dila iyo wixii la qabtaa annagu shaqadana moo.
Balse waxaan ka sheekaynaynaa guusha ciidamada deegaanka Soomaalida laga sugayo inay soo hooyaan. Sida hordhacaana saaka waxbaad u jeedaa oohinta iyo calaacalka. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkeennu si isdabajooga ayuu halkan oga bixi doonaa, uunsa ku dhaafin like-ta, share-ta iyo waxa ugu weyn waa subscribe. Ha iloobin, ku dhufo gambaleelkana taabo.